Xaaladdu meel xun ayay gaadhay. Maxaabiistii kooxda argagixisada SNM ee ku xidhnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa loo gacangelinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogtan markii ugu horreysay ayaa laga helay taliska guud ee magaalada Laascaanood, waxayna arrintan daba joogtaa kadib markii hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee maamulka SSC Khaatumo ay arrintaasi ka wada hadleen sidii maxaabiistaasi looga gudi lahaa wixii ay dulmi iyo dhibaato ay ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa xalayto ciidankii SNM-ta ama maxaabiistii SNM ee ku xidhnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shir deg dega ayaa lala yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda federaalka ayaa halkaasi ugu tegay sidaanu xogta ku helayno. Waxaana loo sheegay in la qaadi doono oo la geyn doono xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasina lagu saari doono maxkamadaynta tooska ah dadkaasi dhibaatadii ay ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo. Xogaha ayaa intaasi ku daraya inay dhowrkii beriya ugu dambeysayba maamulka SSC Khaatumo lagu cadaadinayay in maxaabiistaasi ay u gudbiyaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasina laga bilaabo maxkamadayntooda iyo weliba sidii loo qisaasi lahaa oo markaasi toogasho loogu xukumi lahaa kuwa markaasi dulmiga iyo dhibaatada u geystay deegaanada SSC. Haddaba shacabka maamulka Somaliland ee dadkaasi ehelada u ah maxay ka dhaheen? Maxay sidoo kaleeto maamulka Somaliland arrintaasi kaga jawaabeen? Barnaamijkeena inta u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordho ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaad kugu horisay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare, sidoo kalena janalka kuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Xalay magaalada Laascaanood waxaa gebi ahaanba la iskugu keenay maxaabiistii kooxda argagixisada ee SNM halkaasi ku xidhnayd oo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii dhiigyacabkaha ee Gooja Cadde ciidamada kumanaanka ku haystay ee shacabkii magaalada Laascaanood madaafiicda ku waday muddada 8 bilooda. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba hay-adaha cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa dhowrkii beriya ugu dambeysayba oo la xidhiidhayay maamulka SSC Khaatumo sifa gebi ahaanba maxaabiistaasi uu ninkaa ku jiro loogu gacangelin lahaa loona bilaabi lahaa maxkamadayntooda iyo qisaastooda nimankaasi dhibaatada ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabkii halkaasi ku dhaqnaa waa qaar naafaa, qaar deegaanadoodii ka barakacay, hantidoodii ku waayey, laxaadkoodii ku waayey, eheladoodii ku waayey, dad fara badan oo kor u dhaafayo ilaa iyo maxaa la dhihi jiray 1000 qof ku dhowaad ayaa gebi ahaanba ku dhintay magaalada Laascaanood intii uu dagaalku uu socday. Kuwo fara badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana arrintaasi markaasi geystay dhibaatadaasi si toosa Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyaha markaasi ciidamadii ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo weliba nawaaxigeeda, oo ahaana taliyihii markaasi bariga ee maamulka Somaliland deegaanada u yaqaanaan taliyihii ugu magacownaa ayuu ahaa. Si kastaba taliyahaasi iyo kooxdii la socotay oo la qaqabtay oo aad u tiro badnayd, qaar dhaawac ahaa iyo qaar maxaa la dhihi jiray caadi ahaaba, oo ilaa kor u dhaafeeyay 500 oo askari ayaa xalayta loo khudbeeyey loona sheegay in la geyn doono magaalada Muqdisho, halkaasina lagu bilaabi doono maxkamadayntooda iyo qisaastooda maadaama ay dhibaato u geysteen shacabkii SSC Khaatumo. Arrintan saa hore ku idinku sheegayba waxaa ka wada shaqaynaya hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgalo deegaanada SSC oo soo xuuraamay soona ogaaday xogta oo dhammaystiran sida uu wax u dhacay, dulmiga iyo dhibaatada dadkaasi ay geysteen, iyo sidoo kale in dadkaasi aysan ahayn inayba dunida korkeeda sii saaraadaan. Somaliland arrintaasi gebi ahaanba waxaad moodaa inay ku noqonayso dharbaaxo kale oo siyaasadeed oo SSC Khaatumo ay ku dhufatay. Shacabkii iyo haweenkii barooranayey iyo dadkii maxaa la dhihi jiray ay ehelada u hayaan dadkaasi xidhan gebi ahaanba wax loo qabtay ma jiro. Shalaytana waxay u sacabatumayeen Muusow ciidamada fasax, Muusow waxaa si qabo, Muusow maxaa la dhihi jiray Garowe soo qabo, huwanta soo qabo. Dadkii u sacabatumayey eheladoodii ay lahaayeen ee rajada ay ka qabeen ay lahaayeen haddii isbeddel uu ka dhaco deegaanada maamulka Somaliland waa la soo deynayaa dadkaasi, xal baa laga gaarayaa lahaa. Gebi ahaanba waa loo quusgooyey. Maantana ayagoo maxaa la dhihi jiray isku xidhxidhan ayaa markaasi loo qaadayaa magaalada Muqdisho, Halkaasi ayaana lagu qaban lagu saaraya markaasi qisaasta iyo weliba wixii markaasi dulmi ay geysteen halkaa ayaa lagaga jeeraya. Intooda badan dadka maxkamado ayay ku dhamaysteen deegaanada SSC. Qaar baa dil toogasho lagu xukumay, qaar baa maxaa la dhihi jiray caadi oo weliba maxaa la dhihi jiray kiisaskooda ayn bilaabanin oo ay ka mid ahaayeen dadkii dhowaan lagu soo qabtay Buqdharkeyn. Dhammaantood dadkaasi dowladda federaalka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa la wareegayo, magaalada Muqdisho ayaana sidaasi lagu geynaya. Haddaba Somaliland oo aan ogeyn dhibaatadii ay geysatay, weli wado abaabul kale, ciidamo qorayso, kuwo kaleeto keenaysa furimaha dagaalka, maxaa u qorshaysan marba haddii maxaabiistoodii, jenaraaladoodii maanta magaalada Muqdisho intii la geeyo halkaasi toogashada lagu geynayo, meesha maxaa la dhihi jiray dadka lagu tooganaya halkaas intii la geeyo gebi ahaanba ninkii shuuto ahaa iyo ciidankiisi ay ka habaysanayaan, maanta sooma noqonayso inay gebi ahaanba iska hilmaamaan wixii ay duurka ugu jireen, wixii ay markaasi ummadda ka dhaadhicinayeen ee 30 iyo dhowrka sano ay u sheeganayeen lahaayeen iyo ictiraafaa soo socdo, maamul baanu nahay, waanu madax bannaan nahay, dowlad baan nahay. Hawshii gebi ahaanba waxa weeye waxay noqotay hadur iyo waxaan waxba ka jirin. Marka hore ummaddu way ogeyd inuu waxaasi wax soconayo uusan ahayn oo dad xoog lagu haysto oo la juujuubayo oo leeyahay anaa ku xukumo, xoog baan ku war. Adduunku Soomaali isma xukumi karto oo isma gumaysan karto. Soomaali cid gumaysato gebi ahaanba ma jirto. Innagu waxaad moodaa inaan nahay wadamadii Africa markay ogolaadeen gumaysiga oo ay laqeen in Soomaali ay ahayd dadkii dhahay anugu ma ogolaanayo, leymana gumaysanayo, ka dagaalamay ee noqday maxaa la dhihi jiray wadankii ugu horreeyay oo Afrika ah oo markaasi maxaa la dhihi jiray diyaarado intay waddan kale kasoo duulaan ay duqeeyaan oo dhahaan maxaa la dhihi jiray argagixisaa tihiin, waxaasaa tihiin, waxyaabana dadka diyaarado ugu horreeya loo adeegsadaana adduunka maxaa la dhihi jiray inuu waddan waddan ku duuluun moogiye aan jirin maxaa la dhihi jiray gumaysi baan xoog baan kugu gumaysano, diyaarad baan kugu duqeynaya aysan jirin yaa inaga ugu horreyna. Marka Soomaali oo gumaysigaasi caalamigaa diiday inay ka ogolaato qabiil kaleeto oo la mid a inuu gumaysto, gebi ahaanba arrintaasi ma dhacayso. Oo waxaa la gumaysan lahaa dadkan aan yasne ee aan liidna, Ilaahay ma liidine, ayaaba maxaa la dhihi jiray gumaysiga ogolaan lahaay oo ayagii baaba diiday oo dhahayba ayagoo maxaa la dhihi jiray aan liidnay xuquuqdoodii iyo waxay lahaayeen aan ku tumanay, hantidoodii aanu xoog ku qaadanay, dhulkoodii aanu xoog ku qaadanay, yaa haddana leniyahow ana nin Soomaaliya anahay seedii gumaysan kartaa adoo wax walba ka qaatay oo dhibaateeyeba. Marka nimankii SNMta gebi ahaanba qac kaleeto ayaa ka yeedhay, maxaabiistoodina iyagoo isku xidhxidhan ayaa loo sii qaadayaa magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaan lagu marsiinayaa wixii ay shalay ka geysteen magaalada Laascaanood. Haddaba Somaliland laftirkooda maxaabiis ayay hayaan iyo weliba sidoo kale dad markaasi ay meelaha ka qabteen oo ugu dambeysay dadkii xoolo dhaqatadahaa ee laga qabtay magaalada Bohol iyo weliba qaybo ka mid ah ee gobolka Sool, oo markaasi gebi ahaanba iyagoo halkaasi xoolahoodii iyo hantidoodii iyo waxyaabahoodii danahooda wato halkaasi ciidamada maamulka SNMta ay ka afduubteen oo xabsiyada maamulka Somaliland ku xidhan. Dadkaasi ayaa laga yaabaa inay iyaguna dhibaatooyin kala duwan ay gaadhsiiyaan, laakiin dhibaato kasta oo dadkaasi la gaadhsiiyo waxaa ka daran dadkan shalayto kumanaanka barakiciyey ee kumanaanka dilay ee weli nool ee markaasi adduunka korkiisa lagu quudinayo oo markaasi maxaa la dhihi jiray iyagoo dulmigaasi geystay oo ciqaabtaasi geystay haddana dunida korkeeda lagu fiirsanayo. Marka dowladda federaalka iyo weliba hay-adaha cadaaladda iyo maamulka SSC Khaatumo inay arrintaasi ka wada shaqeeyaan, weliba ay fiicnaan lahayd in haddii dadkaasi kolaba la qisaasayo la dilayo in magaalada Laascaanood ugu toogto, laakiin haddana haddii magaalada Muqdisho la geeyo waxba kama qabno haddii aanu nahay dadka ehelka waa SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kaleeto maamulkaasi curdanka ee haatan gebi ahaanba dowladda federaalka aqoonsiga dhammayska tiran ka sugayo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.